Warbixin ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado horumarinta barnaamijka nukliyeerka, islamarkaasina aanay joojin. Xukuumadda Pyongyang ayaa la sheegay inay si sharci darra ay usoo dhoofinayso shiidaalka iyo sidoo kalena ay hub usoo dhoofinayso dalalka dibadda. Warbixin ahay mid xasaasi ah oo ay samaysay khubro madax bannaan ayaa Jimcihii lasoo dhaafay la horgeeyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Warbixinta ayaa u dhignay in Kuuriyada Waqooyi ay isku dayday inay hub fudud iyo sidoo kale qalab militari usoo gudbiso kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka Liibiya, Yemen iyo sidoo kale Suudaan. Kuuriyada Waqooyi ilaa hadda wax jawaaba kamay bixin warbixintaasi iyo sidoo kale dhaliilaha loo soo jeediyey. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii saraakiil Ameerikaan ah ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqato inay samaynayso hub casri oo balastiga. Kulankii hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, waxyaabihii ay isku afkarteen waxaa ka mid ahaa in hubka nukliyeerka la cidhib tiro, gobolka lagu soo dabaalo mid ammaana. Kuuriyada Waqooyi waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah, taasoo lagu cadaadinayo inay joojiso barnaamijka nukliyeerka iyo tijaabada gantaalada ridada dheer leh. Xoogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu filayo inuu Ruushku u hogaansami doono dhaqangelinta cunaqabataynta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee saaran Kuuriyada Waqooyi. Mike Pompeo ayaa sheegay inuu arkay warbixin muujinaysa inuu Ruushku muwaadiniin kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi uu ogolaanayo inay ka shaqaystaan gudaha dalkaasi Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inay la tacaali doonaan tallaabo kasta oo cunaqabataynta wadankaasi sii labalaabaysa. Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale wadamada Midowda Yurub ayaa waxaa dhex taalla colo daba dheeraatay kadib markii wadankaasi uu bilaabay gantaalada ridada dheer leh ilaa sanadkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Somnews TV, magaalada Burco.